Muqdisho weli waxaa ka soconaya baaritaanada dhanka hubka oo dowladda Soomaaliya ay ka wado goob walba oo lagu tuhmo inay ku jiraan. Sidaa oo aad tahay, xalay magaalada waxaa qabsaday baraha bulshada in saqda dhexe markii la gaaro dagaal xoogan lagu qaadi doono goobaha ay degan yihiin ciidamada mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gelinkii dambe ee shalay ayaa la arkay gaadiid dagaal oo aaggaasi jooga, laakiin mar dambe ayaa cabsi xoogan dadka soo wajahday, iyadoo xalay dadka reer Muqdishona indhaha ay ku hayeen. Walow markii dambe war qoraal oo kasoo kala baxay shirkadaha lagu eedeynayo korontada iyo sidoo kale midda internetka ee Hormuud iyo sidoo kale Beko, guud ahaanba labada dhinacba waxay iska fogayeen in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Laakiin Muqdisho markaan waxay u muuqanaysaa xaalad ka duwan tii hore inay gasho. Dowladdu waxay wadaa hubka dhigis ay ku sameynaysa mucaaradka, dhinaca mucaaradkana iyaguna waxay wadaan abaabulo xoogan oo ay isku difaacayaan. Ciidamadii Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu difaac xoogan xalay ku jiray, inkastoo markii dambe xogta la helay ay ahayd in wax dhaqdhaqaaqa aanay jirin. Weli waxaa indhaha lagu hayaa xaaladda iyo sidoo kale maalmaha soo aadan waxa ka dhici kara magaalada Muqdisho. Dowladda cid walba oo ay ku tuhunto in ay hub haysato si shaksiya ayay uga hortegaysaa oo gacanta ayay kusoo dhigaysaa. Hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeeyey hub fara badan inay kasoo bixisay, taas oo ay ku sheegtay in uu lahaa wasiirkii amniga Soomaaliya, laakiin markii dambe isagana uu beeniyey. Laakiin waxa uu tilmaamay in qaar ka mid a hubkaasi uu lahaa. Hadda indhaha waxaa lagu hayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir, aagga uu ka degan yahay Xildhibaan Jacfar Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, oo intaba lagu tuhmayo in hub aad u fara badan ay haystaan. Laakiin waxa dhici doona lama oga.